Waa kuma Siddharth Khurana? Waana atooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Jamai Raja. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la yidhaahdaa Ravi Dubey. Waxa uu dhashay sannadii 1983-dii. Waxa uuna ku dhashay Gorakhpur. Waxa uuna ku soo barbaaray magaalada Delhi ee dalkaasi India. Aabihiisa magaciisa waxaa la dhahaa Gyan Prakash Dubey. Waa aqoon-yahan ku takhasusay injineerka. Ravi Dubey waxa uu u soo wareegay Mumbai si uu u barto injineerka isgaarsiinta, hase yeeshee waxa uu bilaabay mustaqbalkiisa. Waxa uu bilaabay in uu ku soo biiro musalsalka TV-yada ka baxa marka ay sannadu ahayd 2006-da. Waxa uuna ku bilaabay musalsalka la magac baxay Stree Teri Kahani. Atoorahan weligiisa hal filin ayuu dhigay, waxaana la dhahaa You Are My Jaan. Musalsalkiisa ugu dambeeyey waxa uu ahaa Jamai Raja. Waxa uuna bilaabtay sannadii 2014-tii, waxa uuna sidoo kale dhammaaday sannadii 2017-dii. Musalsalka ugu dheer uu weligiisa dhigay waa musalsalka la magac baxay Jamai Raja. Waxa uuna ka soo muuqday musalsalooyin badan, laakiin ma uusan dhigaynin. Waxaana ka mid ah Qubuul Hey, Kumkum Bhagya, Meri Ma, Tashan ee Ishq iyo kuwo kale oo badan. Waxa uuna sidoo kale soo dhigay musalsalooyin badan, waxaana ka mid ah Ranbir Rano, Doli Saja Ke, Teri Meri Love Stories, Jamai Raja iyo kuwo kale oo badan. Da'diisa waxay haatan maraysaa 35 sano.